Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi calaa kulli xaal wamakaan washuun alxayaa. Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa mahadlay bifadli wamani wa xisaanihi. Allahaasoo awooddiisa aan ku hadlayno awal aakhira bini aadan naga dhigsan u kala garano maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa diidan tahay, maxaa la degdegaysaa, maxaa cusub. Markii nin walbaa go' madaxa gashaday, anay ii bannaan tahay inaan wax u bireeyaa, anay ii bannaan tahay inaan afar ka dhahaa, anay ii bannaan tahay inaan u hadlaa dadkan iyo deegaankan, anay ii bannaan tahay inaan idhaahdo haddii Ilaahay ku roon yahay wixii jira sheeg, maxaan maqashiisanahay, run ku sugo, run ku sugo. Haddaa aragtid nin haddii Ilaahay ku roon yahay Habargeero cayro ree ayaan laa oo mara betinaya, weligaa ha dhayalsan, run ku sugo. Waxaad maqashay magaaladii shalay iyo maanta, waxaad maqashay in haddii Ilaahay ku roon yahay la bedelay nin taliye waaxeedka ahaa dabdamiska iyo saybiyaano oo loo aqoon jiray Cabduqaadir Dheere, kaasoo laga waayey damiir xumo tiro badan oo la rabay in uu dadkiisa ku falo. Nasiib wanaag, waxaa la keenay nin CV-giisa aada hore u taqaaneen oo la yidhaahdo Daahir Cabdiraxmaan BS. Waa ninkii aada ogeedeen xilligii Farmaajo karaamo iyo sharaf wuxuu lahaa, isagoo gabar bistoolad ku taagaya banaanbaxaysa, gabadhii guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Deeqa Soomaaliya la dhihi jiray, ninkii buuraayo bistoolada ku taagayey. Doqono dibir kama dharagtee, mar labaad wuxuu doonayaa in loo isticmaalo kuwa ka badan. Daahir Cabdiraxmaanow, walaalow, xogtaada waad haysaa, CV-gaagana waa la yaqaanaa. Meesha lagu keenayna nin sanad xumaaga waxaa taliya dadka kuwa ugu liita. Waxaan rabaa sidoo kale runku sugta, 7 maalmood ayaa lagu dhawaaqi doonaa in loo qaban doono dadkaas Habargidir u badan ee meeshaa degan, taasoo dadkaasoo aan haysan wax matala dowladnimaha. Waa dad haddii meeshaa laga diro dhul nabada oo ay degaan hadday leeyihiin xataa aan degi karin. Waa dad cuuryaan iyo brelis u badan. Waa dad iskoolaad iyo dugsiba meesha ugu furan yihiin. Waa dad nacayb beel loo qabo loo tiigsanayo. Waa dad walaalaha Abgaal oo uu u taliyo Yaxya Caamir iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay ku baroweynayaan awooddooda dowladnimo. Waa dad aan lahayn meel ay u dhaqaaqaan. Waa dad baabuurku la gadoomay, balse waa dad rajo leh, insha Allahu. Waa dad la arki waayey, waa dad indhuhu qaban waayeen, waa dad xildhibaanadoodu ay noqdeen taariikhda ebed kuwa ugu liiti. Waa dad aan is iri tolow lacagta dadkan dagaalkooda lagu fulinayo meeqa dowladaa ka qayb qaadatay. Waxaa isku kay qaban weysay nimanka Fahad Yaasiin la shiraya, Xasan Sheekhna la jira, dadkaana barakicinaya. Waa u duceeyey, kheyr Allah idin siiyo, guulaysta wiilasha Habargedirow, guulaysta, kheyr Allah idin siiyo. Ogaada, nimankii geela indha badana laga dhacay magaalay soo galeen, qaarna Etoobiya dhul ka qabsadeen, ma baabi'in, waa noolaadeen, waa kaceen, kartiyayna ka qaadeen shiddada iyo dhibaatada. Dadku kartiyay ka qaadayaan, waxayna ogaanayaan haddii uu joogo horta askari Habargidira. Waxaan leeyahay Cali Meygaa ku quuso oo lix la dhalatay booliis inta ka dhigay, qaarna ay ku dhinteen maalin dhoweed meeshii la dhihi jiray haddii Ilaahay kuuriye Barujeed, qaarna ay Xamar ku dhinteen, asna gacmihii ay soo kogeen, luguhiina ay go-an yihiin. Ninka Habargidir ee ka qiimo badan ee military iyo boolis ah ee $200 ilaashanayow, tanaa kuu dambaysa, marinkaana kuu dambeeya.
Tana kuu dambaysa, balogow. Oo waxaan leeyahay qof kastoo Habargidira, walaalow, $200 u dulloobi maysid, ka badanaad helaysaa ee marka hore marastaada difaaco. Waxaan rabaa inaan idhaahdo ninka la leeyahay, ninka meesha loo magacaabay, Daahir Cabdiraxmaan BS. Daahirow, CV-gaaga waa haysaa, wixii kula dhex maray xidid iyo xigaalo waa ka warqabtaa, waa ka warqabtaa xaaskaagii iyo sodohdaa iyo ninkii la dhashay. CV-gaaga sida uu yahay waa taqaanaa. Weli ehelnimaan dhowrayaaho inaan gacanta hoos ku geliya ma raba, laakiin khayrkaa fili maayo. Ninka meesha laga bedelay wuxuu diiday inaad yeeshidaa lagaa rabaa. Labadiinnu waa ii siman tihiin, laakiin waa kala dux iyo dareen fiican tihiin. Waxaan rabaa inaan idhaahdo hooyada iyo walaasha iyo walaalaha iyo tolka iyo masaakiin karaama iyo dhibbale, hadhow ma dhihi doontid kaniifaa ii soo diray, kaniifna ma dhihi doono anugu kuuma soo dirino, Sulubaa kuu soo diray. Sulubna ma dhihi doono anigu dembigaa ma gelina, Xasan Sheikhaa ka dambeeyey. Sulubna ma dhihi doono wasiirka amnigoo Mareexaana ka dambeeyey. Wasiirka amnigoo Mareexaana ma dhihi doono ra-iisul wasaaraha ka dambeeyey. Ra-iisul wasaaruhuna ma dhihi doono Xasanaa ka dambeeye. Adigay kugu ooli doontaa, Daahir Cabdiraxmaan BSO. Daahir Cabdiraxmaan BSO, dadkaanu karaamaya dhibna waa leeyihiin, waana iska kaa dhicinayaan. Sidoo kale waxaan rabaa inaad run ku sugataan baaritaankayga iyo xogteyda iyo xuuraankayga. 7 beriyaa loo qaban doonaa nimankii dabdamiska. Xasan Sheekh Maxamuud Abgaalu u sheekeeyey, minan kuwaas kici waayo, minan kuwaas kici waayo, dowladayda socomee. Sixir maa u sheegay? Ma waxaa u sheegay cid kale? Anugu waxaan garan waayey colaadan Xasan Sheekh Maxamuud uu ku indhala yahay Habargidir keliya, isagoo xukuma Raas Kamboniya, Raas Caseyr, wixii dhul dowladeed ahaa, isagoo u socon bablig la taagan miranaayo Yaxya Caamir nukaa iskale. Haddii Ilaahay kuriyo dowla uma baahna. Miranaayaa sentarka magaalada ku taalla, dabdamiskuna baadiyuhu ku yaallaa. Waa caqliyadda Abgaal, caqliyadda Abgaal waay. Abgaal waa u jabnay, balse waxaan rabaa inaan dhaho sida loo il daran yahay looma haddii looma allala'a alamaan nin qaatiye ninkii ula ku soo duulay lama oga. Ilaahay ninkuu laban abaarsiin lama oga. Waxaan rabaa inaan dhaho ilmaha iyo haweenka ninka haystaahu cid walba waa ka adag yahay, cid walba waa ka adag yahay. Waxaanse rabaa inaan idiin sheego ninkii xalay la bedelay nin Habargeeroo Sacdo Reelahu ahaa, nin magac iyo sumcad iyo dadnimo lehow ahaa, qiyam le qiyam. Waxaa la keenay nin CV-giisa aad taqaanaan, xilligii Farmaajo iskandal weyn galay Banaadir, gabdhaha Habargeeroo banaanbaxa iyo bistoolad ku qabtay. Waxaan rabaa Daahir Cabdiraxmaan BSow, adiga iyo niman kaloo Habargidira waxaa u gelinteen inaad xaal ka bixisaan gabar aad bistoolad ku taagtay xilligii Farmaajo. Caawa cuuryaanna waa taallaasay biyaano iyo dabdamiska. Kuwa haddii Ilaahay ku roon yahay lugal go-onna waa joogaan, wiilal iyo gabdhana waa joogaan. Wax kasta oo taariikhdaas dembi ah oo aad ku gashid, adiga iyo kaniif meel aa uga baxsanaysaan lama arko. Wixii hore aa u halayseen, wax hadda aa hallaysaanna wax miiska idin yaalla waaye. Dhelalaabayowso idinku gelin waa lagi. Dadka deegaanka waxaan leeyahay, walaalayaal, haddii aad taqaanaan meelaa aadaan, iska tagaa idin dhihi lahaa. Walaalayaal, haddaa kala tagtaan amni ma haysataanoo waa laydin dilayaa. Walaalayaal, dalku amni maaha oo meeshii la raba lama degi karo. Walaalayaal, waa ciidan tihiin, saakayna xildhibaan iyo odayba jamaala idin ah. Walaalayaal, wixii Habargidir hadli jiray, Xasan Sheikh iyo xaasaskiisii lacagay siiyeen. Nin walbaa waxaa la yidhi aamus. Maalintay adag tahay nin bareera oo yidhi anugu lacag ma qaadanayo, tolkay waa hadlayaa, waa yaraado Jamaala ka soo haray. Haddii Habargidirta adduunka joogta waxgarata aad igu garab istaagtaan dadka inaan difaacno, waa difaaci karnaa. Waxaad ogaanaysaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Mahad Maxamed Salaad iyo Cabdi Qeydiid iyo Rooble iyo Dhabancad waxay wax ku yihiin waa shacabka meeshaa jooga. Niman Abgaalaha ay soo waxa waxay ugu dhaheen, "Jamaalow, soo wasiirka arrimaha dibadda ma haysataan? Nin Habargidira waa loo magacaabaan." Iri, "Waa runtaa, laakiin wasiirka arrimaha dibadda ee Saybiyaano iyo wasaaradda arrimaha dibadda waxay isu jiraan 300 oo tillaabo. Inta wax ka qaban waayey baadiyaha Laylakase iyo Sacad wada degan yihiin aaday." Waxaan idhi, godka lagu cadaabiyo muxuu go-uhu baan sheegay. Ninkii Sacad anfici waayey aniga wasiir ima ahan. Hay hafrin Abgaalow, hay hafrin. Wasiir arrimo dibadda lagu magacaaba hay dhihin. Fiqi wasiirka Habargidir waa astaahilaa, Sacadna wasiirka Habargidir waa astaahilaan, laakiin ninkii Sacad agtiisa ka muuqda inta ka cararay yidhi wiil baadiyo jooga oo fayldheeraa oo Sacadoo qori aakaa sita iyo lix qasadood oo geed quraca haddii laga jarayo laan waalay aan ogolayn ee dagaalamaya ee geel raacda oon marti ahayn oo oday haysta, ninka aado bil ku maqnaa Saybiyaano iyo wasaaradda arrimaha dibadda oo tillaabooyin isu jireen ka dhuuntay. Abgaalow, ha igu hafrinina, Sacadna waa ku hafarteen. Anigoo cayra inay dhahdaan wasiirkaasaa wasiir ku ah, Sacadkii uu anfici waayey, aniga cayra hay hafrinina iri Abgaalow. Sidoo kale waxaan rabaa inaan markaas ujeeddadaas waxaan u leeyahay inaan ahayn nin ceel u qaba wasiir Sacad loo magacaabay cayr xil ma hayaan inaan dhaho, ciil uma qaban, laakiin waxaan diidanahay walaalkay hadduu Sacad anfici waayey maanigaa laygu hafraya. Ninkii wuxuu yidhi booliiska beebashee wataa intuu u qaata biil hadduu la baxsadaa buraa. Ninka la leeyahay Fiqi geedo baadiye ku yaal wiilal Habargeeroo Sacadoo difaaca karoo geel dhaqda oo qosol iyo haddii ilayku welasaqiya gadoon dheela Laylakasa masaakiina oo reer baadiyaa inuu intaasoo waqtiga geliyo 2000, 20,000 oo qaraabadiisa Habargiirta kale xagga iska dhig oo Sacadaho meeshan joogo curyaanina uu ka dhunto, aniga wasiir iguma aha, mana nafteedana ma hafri karo, soo dohodacayna maaha, nafta hafarna maahi. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo dadkan waa target, dadkan cadow way u jabeen, dadkan meel ay ku sharfaneed Habargidir magac iyo maqaam ay kula hayd dalkaana laga difaacay. Haddaad xasuusatid 1991, 1992, 1993, 1994, 1995, 1996, Saybiyaano iyo Banaadir waxay ahayd magaalada Muqdisho dhibicda ka shidan. Maka Almukarama waa dansaneed, Kaaraanna waa dansanayd, magaalada meesha ka shidanay ahayd. Waxayna ahayd magaalada nimanka Abgaal ee Kaaraan jooga meeshay magaalada ugu necbaayeen. Caawa haddii Kaniifan waxba ogeyn iyo BS loo isticmaalayo, cid walbaa dadkeeda u xisaaban. Kaniif iyo Daahir Cabdiraxmaan BS waxaan leeyahay, haddaad nin cayra dishaan waa laydiin haystaa, haddaad nin Sacda dishaan waa laydiin haystaa, haddaad nin Saruura dishaan waa laydiin haystaa, haddaad nin Dudublaa dishaan waa laydiin haystaa, haddaad nin Seelabaana dishaanna waa laydiin haystaa. Wixii horaa u disheenna waa sheegaynaa. Cidna marti kugu noqon mayso, idinkuna ixtiraami mayso. Sulub iyo Xasan Sheikhaan u shaqaynaa, maatida Habargidirna waa laynaynaa. Ma ku badbaadi doontaan insha Allah. Dadka waxaan leenahay marka hore isku tashada adinkoo Habargidira oon idinkala saarin, kalama guurtaane tashada. Kuwa cadowga isticmaalayaan weligood waa jireen, ka tashada cadaawaha, waa cadowga ayakaa ugu daran dadka ee ina faratol iska dhiciya. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, walaalayaal Habargidiray, waxaan maqlay 7 maalmood in loo qaban doono dadkaas istaagga loo diiday, fadhiga loo diiday, ganacsiga loo diiday, shaqada loo diiday. Jamaal keliya inuu ka hadlayo wixii Habargidir social media ka hadli jiray, min 3000 iyo 2000 loo kala tuuro, la aamusiyo dad xilli xumaaga. Waxaa dadka afkooda ku hadla dad xumaaga. Sidaa awgeed waxaan codsanayaa Waxa cuuryaan jooga Saybiyaano in aad soo duubtaan dhibaatadii idin gaartay, waxaad u dhimateen iyo waxa dadkiinu u dhimanayaan, inaad sheegtaan kuwa idin mataliya inay xun yihiin. Qof kastoo ku dilaya oo cadow kuu soo raaca waa ka daran yahay shisheeyaha, gaal iyo amxaar kaaga daran, gacalku maga. Walaalayaal, inta laydinka soo gaarayo ciidanka booliiska ah oo dhibcaha la saaray oo la yidhi mushaar ma qaadanaysaan haddaydan hooyadiin dilin, walaalayaal, dhibicdaas bul Allaha siiyo. 2 bilood idinku qaadan mayso, mushaarkiinana waa laydin siinayaa. Gelgelin gelgelin lagu dagaalo oo Xasan Sheekh Maxamuud ow eeda ha laga dhigo. Hal xabaan idiin sheegayaa: nimanka Habargidirta booliska oo sacadka u badan oo la yidhi dhibcaha laydin saaray ama hooyadiin dila ama dhibicaa la idin saaray oo ina faratol idin yidhi, waxaan rabaa inaan mid idiin sheego. Niman cayraha joogi jiray xilligii Farmaajo Tarbuunka, waxaa loo soo diray nin la yidhaahdo Caanood. Waxay ahaayeen askariga walaalkiis, qoriga iyo macwiista iyo shaati tuutahay wateen. Waxaa lagu baryey saraakiilaa la idinka dhigayaa, darajana waa la idin siinayaa, ururna waa la idinka dhigayaa, libaan madaxweynaha la idin dhiibayaa. Nimankaas waa la baabi'iyey, markii dambena Barira lagu baabi'iyey. Maalinkaasaa la soo daayay ciidanka xasilinta xilligii Farmaajo. Subaxaasaa dadkii Hawiye iyo Habargidirba Farmaajo ou dhulka la galay. Waxaan idiin sheegayaa, maantay Tarbuunku sidii hore maaha, laakiin say biyo nimanka meeshaas marka laga wadayo waxaa lagu baryaayey saraakiil noqda, lambaraa la idin siinaa, dowladdaa la idinku darayaa, magaalada dhul idinkuma haysto, magaalada unka baxa, ciidan noqda. Kadibna dhulkiyaa lagu qabsaday. Horta askariga booliska ee la yidhi sulubaa dhibic ku saaray ama hooyada aan dilno, waxaan leeyahay caawa ma aadan khasaarin. Waxaan kaa ballan qaadaya haddii Ilaahay yidhaahdo in aad heli doontid xilkaas, xilka weyn. In.